Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka socday intii u dhexeysay Oktoobar 22-keeda ilaa iyo 26-ka Oktoobar. Shirka oo ahaa kii ugu horreeyey agaasimayaasha guud isugu yimaadaan ayaa dib loogu eegay guulihii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu guda jiray dhaqangelinta ajendayaasha iyo qorshe howleedka dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaaday agaasimayaasha guud shaqada ballaaran ee ay qabteen maalmihii ay u fadhiyeen shirka iyo ay dib ugu eegeen wixii qabsoomay ugana tashadeen qorshayaasha wasaaradaha ee hortabinta leh, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda horumarinta qaranka. Shirka ay yeesheen agaasimayaasha guud ayaa gogolxaar u noqonaya sare u qaadidda wada shaqaynta dhow ee ka dhexeysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarinta adeegyada dowladdu u qabato shacabka Soomaaliyeed. Xiritaanka kadib, ra-iisul wasaare Kheyre oo hadalkood madasha ka jeediyay ayaa sida tan ka yiri kulankii uu soo xiriyey.
Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano. Laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad, idinku waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa laigaga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso oo aan idinkugu imid inaan idinkugu hambaliyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka ama ahmiyadda 5-ta sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la raba in la qabto, Ama qaabkii loo shaqayn lahay ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaadee la keeno dowlad goboleedyada.